18-ka Mey ha loo foojignaado si ka duwan sida kuwii hore, maadaama ay tahay sanad aynu dunida ugu muuqanno qaran helay aqoonsi iyo sharaf cusub. Waa maalin xusuus weyn u leh shacabka Somaliland, maalin ka turjumaysa halgan dheer, adkaysi, geesinimo iyo jacaylka dalkeenna loo qabo. Maalintani ma aha oo keliya dabaaldeg, balse waa maalin aynu dunida tusayno biseylkeenna, midnimadeenna iyo sida aynu u ilaalinayno nabadda, wadajirka. Qof walba waxaa saaran mas'uuliyad qaran in uu ilaaliyo amniga, nadaafadda iyo sumcadda dalkiisa, islamarkaana uu muujiyo anshax iyo ixtiraam. Dhalinyarada, haweenka, odayaasha iyo carruurtuba ha ka qayb qaataan weyneynta maalintan qiimaha leh. Guryaha, goobaha ganacsi iyo waddooyinkaba aynu ku qurxinno calanka Somaliland iyo astaamaha qarannimada. Aynu ka fogaano wax kasta oo dhaawici kara sharafka iyo magaca dalka. 18-ka Mey waa maalin aynu ku faanno taariikhdeeda, kuna xusuusanno halyeeyadii naf iyo maalba u huray jiritaanka Somaliland. Waa maalin aynu ku muujinayno midnimo, wadaniyad iyo himilo fog oo ku dhisan horumar iyo aqoonsi buuxa.
Fariintan waxaa idiin soo diyaarisay waaxda wacyigelinta ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland.